Intaas kadib, sida uu sheegaba guddoomiyaha kubadda cagta ee gobolka Banaadir, Mr Haaruun, sida uu sheegaba, waxaan soconnay dhibkii gaaray walaalaheen, anoo mas-uul ka ah wafdigan. Oo sidaas daraaddeed, maadaama ay aan nimid halkan, waxaa halkan si fiican oo si diiran noogu soo dhaweeyey gobolka Koonfur Galbeed maamulkeeda isboortiga oo ugu horreeya guddoomiyaha. Aad ayaan ugu mahadsan yihiin. Waxaan halkan u nimid dhibka gaaray oo aan u daba soconnay, maadaama aan nahay xiriir kubadda cagta iyo maamul goboleedyada iyo gobolka isboortiga kubadda cagta ee gobolka Banaadir, in wixii halkaas ka dhacay aanan raalli ka ahayn. Sidaas daraaddeed halkaas waxaa u nimid intaas. Nimanka walaalaheena markaa u sheegnana way naga qaateen. Intaas waxaa soo raaco wixii hadda ka dambeeyo, maadaama ciyaarihii aan mas-uul ka nahay, haddii sida hore ay u dhacday oo hore loo qaban jiraba ay timaado, waxaan diyaar u nahay xiriirka Soomaali kubadda cagta haddii aan nahay inaan sida hore ku soo celino. Wax allaale wixii walaalaha ay tabanayaan way ogol yihiin haddii sida hore lagu soo celiyo. Laakiin sidaa hadda jirto oo hadda ay ku socdaan ciyaaraha maamul goboleedyada gobolka iyo gobolka Banaadir ma noqon doonto in la sii wadi karo, sababtoo ah hadda hawshii xiriir kubadda cagta wixii uu ka mudnaa meesha kama haysto. Marka saas daraaddeed waxaan go'aan ku gaarnay in inta xal laga helaayo, walaalin Koonfur Galbeedna ayagana ay nala ogolaadeen in ay joogaan. Haddii xal la helo oo sida aan ku heshiino ay timaadana, in loo soo celiyo meeshoodii oo ay raalli ka yihiin. Laakiin haddii ay taagan tahay sida hadda ay ku socoto hawshaas inaysan soo noqonaynin, annagana aanan ku qasbi karin, iyagoo ka tirsan xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya xubin ka ah. Sidaas daraaddeed waxaan mar kale soo jeedinaa in sida hadda hawsha ay tahay wax laga bedelo oo la sameeyo maamul wadareed sida hore loo samayn jiray oo ay hore loogu qaban jiray. Haddii ay taas timaado, annagana waxaan diyaar u nahay wax allaale wixii nimankan maamul Koonfur Galbeed maamulka ah ay tabanayaan inaan ka xaal marino, hawshina sidii hore loo galo. Laakiin sida hadda ay taagan tahay wax laguma qaban karo. Ayagana go'aankaas ay qaateen waa u garawnay, waana wax logic oo sax ah. Sidaas daraaddeed waxaan hadda inta saas waaye, waxaan isku afgaranay, sidaas isku afgaranay. Haddii Alla ka dhigo, wixii kaloo howlna waxaa dhammaystiraya guddoomiyaha, insha Allahu tacaala. Saas ayaan war ku soo koobay. Wabillahi towfiiq.